Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan kusoo guda jirnaa taxanihii siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan joognaa sanadkii shanaad ee hijrada iyo mushrikiintii carbeed oo go-doomiyey magaalada Madiina, hareereeyey kadib markii ay muslimiintu qoteen godkii weynaa oo u diiday inay mushrikiintu kasoo tallaabaan. Waxaan kaloo joognay Yuhuuddii Bani Qureyda oo magaalada dhanka dambe qalcado waaweyn ka deganaa, xoogaa yar meel gadaal ka xigta magaalada, ayaa iyaguna kaga baxay ballantii nebiga xilligii ugu darayd caleyhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd nin yahuudiya oo la ohan jiray Xuye ibnu Akhtab, oo qoladii la cayriyey Bani Nadiir odayaashooda ka mid ahaa, ayaa wuxuu u tegey hogaamiyihii Bani Qureyda oo la ohan jiray Kacab ibnu Asad. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan kuu wadaa Quraysh iyo Khatafaan iyo Fazaara iyo qolyo carab oo dhan oo heshiisay si ay Maxamed uga takhalusaan sala allahu caleyhi wasalam. Adigaa meesha ku haray," buu yidhi. "Haddii ay adkaadaan oo Maxamed laga takhalusana, cadow baa lagu arkayaa ballanta Maxamed ilaalinayay. Haddii kale waxaan kugula talinayaa dadkan xilifkooda soo gal, gaashaanbuurtan weyn ma jabayaan, waa guuleysanay." Waxbuu ku akriyay. Markii hore wuu diiday ninkani Kacab ibnu Asad. "Wallah, waxaad ila timid," buu yidhi, "daruur hilaacaysa oo aan roob lahayn, daruur hilaacaysa oo aan roob lahayn, khiyaali baad ii wadaa," buu yidhi. Kama zuulin inuu warkii ku celcelinayo, ku celcelinayo, ilaa uu ku qanciyey inuu ka baxo heshiiskii uu nebiga kula jiray isnabadgelinta ahaa oo uu xilif iyo gaashaanbuur la noqdo mushrikiintan wataniyiinta soo duulay. Intaa markay dhacday kadib hal shardiba ku xiran, laakiin wuxuu yidhi: "Haddii Maxamed laga adkaan waayo caleyhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina laga qabsan waayo, inaa adigu shaksigaaga aada qalcadda ila soo gelayso, wixii igu dhacaa kugu dhacay adigana, ballantaas gal." "Waa galayaa," buu yidhi. Xuyey bin Akhtabna ballantaasuu galay. Markiiba warkiina waa soo gaaray muslimiinta in Bani Qureyda oo dhabarka ka deganaa magaalada ay ballanta ka baxeen. Arrintaas walwal weyn bay keentay. Nebigu si uu u hubiyo inay arrintaasu jirto caleyhi salaatu wasalaam oo nimankii Yuhuudda ballanta ay ka baxeen, ilaa 800 oo muqaatil bay heli karaan, dhabarjabin fiican waay, 1000 nin bay diyaarin karaan oo dhabarjabin ah, oo waa culeys wey soo fuulay muslimiinta. Hub iyo qalab fiicanna waa leeyahy, qalcado waaweyn oo degan yihin iyagu. Ayuu nebigu wuxuu u diray laba Sacad, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada, oo Aws iyo Khasraj ansaarta kale maamulayey, iyo laba saxaabi oo kale uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Rawaax iyo saxaabi kale oo la yidhaahdo Ibnu Jubayr. Afartoodii oday baa u tegey. Waxaa leeyahy: "Bal warrama, maxaa xaalkiinu see yahay? Maxaa iska kiin bedelay?" Waxay dhaheen: "Warkiina ma rabno." Nebigana waa aflagaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Way caddaysteen inay ballankii ka baxeen. Way soo noqdeen. Nebiga ayay marka waxay ugu sheegeen si sarbeeb ah in nimankaasi ballan ka baxeen, maadaama muslimiinta ay tabar yar yihiin, col weynna uu ku furan yahay. Warkaan xaqiiqiji markii hore yiri nabiga: "Markaad soo xaqiijisaan, sarbeeb iigu sheega nimanka waxaad ka soo aragtaan." Waxaa la diidayaa dadka qaar inay ku keento yani baqdin inay geliso arrintaas. Waana istaraatiijiyadda ama hab dagaalkay ka mid tahay in ciidanka oo dhan laga aan xogta loo sheegin si wax u dhacaan, si aan dadka qaar u argagixin. Isku karti iyo isku adkeysi maaha dadku. Markay yimaadeen labadii Sacad iyo Cabdiraxmaan Cabdullahi ibnu Rawaaxa, nabiga u sarbeebeen. Waxay yidhaahdeen: "Bi'rulmacuuna." Bi'rulmacuuna waa meeshii lagu dhakray muslimiinta oo lagu baabi'iyey, 70 muslimiina lagu dilay oo inta ballan lala galay. Marka waa micnaheedu waxaa weeye ninkaana ballantii waa ka baxay, saas ogow waay. Nebigu wuxuu yihi: "Allahu akbar, abshiruu yaa macshar almuslimiin." Muslimiinta uu ku dhawaa, bishaaraysta buu yihi. Bas lama oga marka wuxuu bishaaraysta ka yidhi rasuulka Alle caleyhi salaatu wasalaam. Ciidanku niyadda u dhis.
Dhanka dambe ciidan magaalada looma yeelin, oo ciidamadii o dhan waxay kusoo jeedaan dhufayskan cadowgan xoogga badan oo Carabta ah ayaa lagu soo jeedaa. Waxaa la yidhahdaa Yuhuuddi nin bay soo direen sahan ah. Kutubta qaar baa qoro, qaarna arrintaas waa diidaan, sax maahan bay dhahan. Nin bay sahan ahaan ugu soo direen magaalada Madiina. Waxaa aragtay nabiga eedadii Safiyata binti Cabdilmutalib ninkan magaalada dhuudhuumanaya ee xogta raadinaya, bal in ciidan magaalada qeybta dambe la dhigay iyo in kale. Tiir bay qaadatay, way sugtay meel derbi hoostiisa isagoo maraya, tiirkii madaxa uga dhufatay. Kadibna way soo jiida baktigiisa, meel baa lagu tuuray gudaha, waa la qariyey. Waxaa la yidhaahdaa Yuhuuddii ninkii waa waayeen, waxay u qaateen meeshaas in ciidan badani ku jiro, way baqeen, ciidankii gadaal ka keeni lahayen way ka baqeen. Dadka qaarna waxa la yidhaha riwaayaddaas warintaas sax ma ahan oo nin lasoo diray ma jirin, Yuhuuddu ballanta way ka baxday, laakiin qof si kastaba ahaatee cadow weyn oo dhabarka fadhiya ayay Yuhuuddii Bani Qureyda noqotay. Ilaahay baa marka xikmad kale sameeyey subxaanahu wa tacaala. Intaan taasi dhicin horta waa tii fallaaraha laisku gagamayey oo godka dhanka shishe fallaaro badan kasoo ridayaan, iyagana lagu ridayaa. Waxay dhaawac xoog le uu soo gaaray Sacd ibn Mucaad, saan hore usoo marnayba, saxaabigii Aws, amiirka Ansaarta Aws qabiilka la yihahdo hogaaminayey, ayaa bowdada waxaa kaga dhacday fallaar, dhaawac xoog laa soo gaaray, dhiig badan baa ka baxay. Marka nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, hala seexiyo masaajidka dhinaciisa, meel masaajid ka mid a, si uu nabigu mar walba usoo booqdo intaa hawshan socoto. Marka Ilaahay buu baryey baa la yihahdaa saxaabigaas, wuxuu yihi: Ilaahayow, soo rabbigii baryay subxaana wa tacaala, haddii dagaal Quraysh iyo nebiga uu dhiman yahay nafta iigu kaadi. Sidoo kale Ilaahay hay oofsan buu yihi, anoo Bani Qurayda indhahayga aanay ku qabowsan jabkooda. Marka waxaa la yihahdaa Ilahay ducadiisa waa ka aqbalay. Quraysh duulaan kale soo qaadi doonta male, dagaallo waa dhiman yihiin, laakiin Quraysh baa lagu duulaya. Sidiiba saxaabigaas u xanuunsanaa. Marka dagaalkii meeshii waa laisu saftay, waxaa soo booday oo geesi geesi caan oo Camr ibni Cabdilwud la yihahdo Alcaamiriy, oo la yihahdo jasiiradda Carabta ninka ugu geesanaa waay. Nin dagaal ugu soo baxa ma jiro ilaa laba cad buu ka dhigaa. Waxaa la socday marka Khaalid iyo Cikrama iyo kuwo kaleo mushrikiina. Markaas meel ciriiriya fardahooda soo jiirsiiyeen fursaana Quraysh baa nimanka Quraysh ugu geesanaa, meel bay soo ciriiriyeen, way soo boodeen, muslimiintii oo safan bay soo hor istaageen. Markaasuu yidhi ninkii, mubaarisaan u baahan ayaa ii soo baxayuu yidhi. Muslimiintu saddex arrimood baa haysata: gaajo iyo qabow daran iyo ninkan oo dagaalyahanoo la wada yaqaan aada khatar u ah. Nin walba wuxuu isleeyahy marka muslimiinta adigu ha u bilaabin in adiga inta lagu dilo hadhow aad noqoto furihii albaab. Marka u hore qofku u horreya haddii la dilo, ninka dhiirigelin bay siinaysaa qofku wax dilay, marka dad badan buu leynaya. Wuu qayliyey marka, Maxamed oo aaw yidhi kuwii janna doonka ah sala allahu caleyh wasalam, yaa ii soo baxayuu yidhi. Ana ibna Cabdilwud Alcaamiriy buu leeyahay. Cali ibni Abi Taalib baa istaagay baa la yidhi marka oo usoo baxay. Nebigu joog buu yihi caleyhi salaatu wasalaam, oo rag ka xoog waaweyn oo odayaala la sugaya inay soo dhaqaaqaan. Cabaar buu qayliyey gaalkii. Mar labaad baa Cali baxay haddana. Cali nabigu waa celiyey caleyhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad buu u qayliyey, maxaa idinku dhacay buu yidhi, aawo raggii jannada doonayey oo muslimiinta geesiyaasha ah. Markaasaa nabigu u idmay Cali bni Abi Taalib, ilaahayna wuu u baryey. Cali baa soo baxay, dhowr iyo 20 jir ba markaas, laakiin geesi ah, ayaa soo hor istaagay. Adigu kee baa tahay buu yidhi. Anaa ibnu Abi Taalib buu yidhi, aabbahaa baan saaxiib ahayn oon khamriga la cabi jiray buu yidhi, inaan ku dilo ma raba, adi iska tag. Markaasuu yidhi, wallaahi anaa doonaya inaan ku dilo yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi, Cali baa dhahaya, laba arrimood haddii lagu kala dooransiiyo mid inaad qaadato, ninkaa kibir dartii labada arrimood ma awoodo ma dhahay, mid unbuu qaadan. Markaasuu nacam, waa runtaas saad sheegtay wey, laba arrimood haddii la ii keeno mid un baan qaataa. Arrinta koowaad aan kuugu yeeraya waa alislaam, An tashhad an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Madaxuu ka ruxay, taas waa midaan la dagaalamaye, tan kala sheeg buu yidhi. Cali seeftiibuu gal kala soo baxay, wuxuu yidhi dagaal usoo bax. Marka ninkii aad buu u carooda. Marka waxaa la yidhaha isagoo dhimbil gaduudan u eg buu weerar ku soo qaaday Cali, seeftiisuu kusoo ganay. Waxay ku Cali gaashaanku, Ilaahay gaashaanka ku dhejiyey, Cali gaashaanka ku dhegtay seeftiisa. Tii Cali tuurayna wuu iska qabtay. Labadooda gacmood marka ninba ninka kala qabtay, meeshii godka laga qoday boorka badnayd baa labadooda lagu wareegtay, aad baa yaa lagu waa la wareegtay, waa la galgashay. Dhulka kumay galgalan, iyagoo taagan bay wareegeen. Boorkii baa labadiiba qariyey oo muslimiintana ka qariyey, mushrikiintana ka qariyey. Wax yar kadibba boorkii baa degay. Cali ibn Abi Taalib oo takbiirsanaya soo baxay, Allahu akbar le, iyo gaalkii oo dhulka yaalla oo xabadka lugta ka saaray. Ilaahay waa dilay kufaarkii geesiga ee xariifka lagu faanayay, Carab oo dhan ku faanayeen. Khaalid iyo Cikrime oo meesha taagnaa waa baqeen, waa arkeen. Markay arkeen Ibnu Cabdilwud oo dhulka yaal, Camar ibnu Cabdilwud baa la ohan jiray, oo dhulka yaalloo la dilay, godkiibay orod uga boodeen. Nin marka iyaga ka mid a mushrikiintii sii cararayay ayaa sabarad waxaa ka daba tuuray Zubayr ibnu Cawaan baa kilida ka geliya, soo riday. Kuwii kale laakiin lafahooda la baxsadeen, Khaalid iyo Cikrime ay waa fakadeen. Abu Sufyaan wuxuu yihi ninkii naga iibiya baktigiisa, 100,000 oo dirhamiya, lacag badan bay sheegteen, nin aada ula weyn buu ahaa iyaga. Nabigu wuxuu yihi bakti ma iibsane, u tuura. Waa la qabta, lugiga gacan baa la dandalay, godka dhankiisa kalea lagu tuuray baktigiisa. Qisaasna meesha ka dhacdaa, meesha la yihahdo Cali ibn Abi Taalib baa ashjac, yani kan ugu geysan saxaabata nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Saxaabada nabiga Cali ibn Abi Taalib baa ugu geysanaa. Maalintaasuu soo baxday, shaki male, cid ka doodi kartaana ma jirto. Arrintu halkaa markay maraysay oo Quraysh weli go-doomintii ay wado, Yuhuuddina ballantii ay ka baxday, Ilaahay xikmad kaluu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, yani ciidamada rabbigaa cidina ma oga alla mooye. Allah sidaa yidhi. Nin dadkii soo duulay ka mid oo qabiilka Khatafaan ah, Khatafaan waa qabiilkii xoogga badnaa ee 5000 oo ciidamo ah keenay, oo uu hogaaminaya nin la yidhaha Cuyeynata ibnu Xusn, nin la yidhaha Nucaym ibnu Mascuud oo Khatfaan ka dhashay baa Ilaahay islaamnimo qalbigiisa ku riday. Oo duulaan buu u yimid, ogow. Ninkii waa soo dusay, muslimiintu u yimid, wuxuu qiray shahaadateynka xaqa inuu muslim yahay buu sheegay. Rasuulka ii geey yidhi caleyhi isalaatu wasalaam. Nabigaa loo geeyey, hortiisuu ka qirtay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Marka wuxuu rasuulkii Allah wax i amar buu yihi. Marka ciidina ma oga islaamnimadayde, amar isii buu yihi waxaan ka qabto nimanka dhexdooda. Nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, nimanka khudlaan ku samee, tagtig xeel dagaal kula dagaalan. Walxarbu khudca buu yihi nabigu, dagaalku sidiisuba waa xeelad. Waa yahay buu yihi. Wuu soo baxay, markiiba wuxuu tegay, faras buu qaatay, wuxuu u tegay Banu Qurayda. Yuhuuddana aad bay isu yaqaaneen, nin ganacsadoo la yaqaano Yuhuudda aada macrifo uloobu ahaa. Waa kumaydhan, waa ka fureen qalcadda, wuu soo galay, odagiibuu qaabilay iyo odayaashii qabiilka Banu Qurayda. Kayfa wuddii fiikum buu yidhi, ka warran kalgacalkaan idiin haya dhexdiina, see baan ka ahay? Nin aan ku kalsoonnahay baa taa la yidhi oo saaxiibkeena. Wuxuu yidhi arrin baan idiin sheegaya, waa degdegteen ballanta aada la gasheen, ballanta aada uga baxdeen Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo aada la gasheen Carab, waad ku degdegteen. Nimankan degaankoodii ma joogaan, hadday guuleysan waayaan oo fursad waayaan dhulkooday ku noqonayna, Khadfaan buu aadaynayna, makuu aadaya Qurayshta. Halkan keligiin baa kusoo haraya, deegaan baa tihiin. Maxamedna ballantii waad uga baxdeen, sidee buu idiin geli baad u malaynaysaa? Mid idinkama reebayo. Markaasay dhaheen maxay kula tahay, maxaan sameynaa niyahow? Waxaan arkaa buu yidhi nimankan dagaalka inaydan la gelin ood tiraahdaan rahan keena, rahan ilaa 10 nin oo odayaalah oo labada qabiil ka kala socda, rahan nooga dhig inaydan meesha nooga tegayn hadhow.
Oo dagaalkan aad ilaa lasoo afjarayo nimankaasaan haysanayna, hadday tagaanna nimankaana la dilaya oo rahanta ah ama nebiga loo geenaya caleyh isalaatu wasalaam. Wallahi qad asharta ra'yi bay dheheen, ra'yi fiican baad noo tilmaantay baa layidhi. Nimankan rahan ka qaata si aad ugu kalsoonaataan inaysan idinka tegin bel yuu ku yidhi. Waayahay bay yidhahdeen. Wuu soo baxay, wuxuu u yimid Quraysh sayidkoodii Abu Sufyaan iyo Cikrime iyo Khaalid iyo Safwaan iyo kuwanoo meel teendhada ugu yimid. Wuxuu yidhi: Quraysh iyo Quraysha iyo aniga Yuhuuddan ana aqaano macrifo dheer leh, waxay ka xumaadeen ballankii ay Maxamed uga baxeen, waxayna kula heshiiyeen Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in dad rahana adinka laydinka soo qaado, isaga loo geeyo nimankaas oo qoorta uu ka jaro, markaas heshiiskoodii dib uu ugu soo noqdo, sidaas uu ugu kalsoonaado inay ballantii Carabta ka laabteen oo ay ballankiisa soo galeen. Ee hadday rahan idin weydiiyaan ha ka yeelina. Waayahay baa layidhi. Khadafaan buu u tegay oo qoladiisii sidoo kale ku yidhi, Cuyeyne ibnu Xisn iyo oday kale ee Xaaris la oran jiray iyo la hadlay. Nimankaasu qorshahaasay wataan buri Yuhuud inay rahan idin weydiiyaan. Maalmo markii la joogay baa dagaalkii laisu diyaariyey. Yuhuuddi baa la yidhi maalin hebland duulaanka qaadayna. Waa loo tegey, Qorayshta wafdi bay u dirtay, haye dagaalkan berritoo la bilaabaynaa la yidhi. Waxay yidhahdeen berri waa Sabti, annagu ma dagaal galno Sabtida. Marka labaad bay yidhaahdeen annagu dagaal idinlama gelayna albataatan ba Carabay. Maxaa dhacay? Annagu degaankan kiini maaha, idinkuma kalsoonin inaad nala joogi doontaan, shaki baan ka qabnaa. Ee saan ugu kalsoonaano inaad joogeysaan oo dagaalkan ilaa lasoo afjaraya Maxamed iyo saaxiibadiis aad joogi doontaan, saan ugu kalsoonaano 10 qof oo rahanana siiya aan ku xirana meesha, annaga nala joogayaan, nagaa biilayna, halkaasay ku cunteynayaan, waxaan ku kalsoonaa inaad diyaar u tihiin inaad dagaalamaysaan ilaa ninka u dambeeya. Nin walba qalbigu wuxuu iska yiri wallahi sadaqa Nucaym, Nucaym run buu sheegay, wallahi hal qof idima dhiibayna la yidhi, annana wallahi dagaal idinlama gelaynay dheheen. Yuhuuddina maxay dheheen? Sadaqa wallahi Nucaym, nimankana diyaar maaha inay maogtahay ay halkan ka dagaalamaan, berri bay noqon doonaan. Takhaadul acdaa baa la yidhaha, cadowgii oo la kala jabiyey, xeel dagaal lagu kala jabiyey, waa istaraatiijiyadda dagaal ka mid. Alxarbu khudca suu sheegay nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Labadii qole waa ishakradeen, waa kala shakiyeen. Carabti keliya marka dhabar jebin lagama baqayo, Yuhuuddi waa istaagtay, waana col oo dee ballantii nebiga waa uga baxeen, kuwii ay la dagaalgeli lahaayeenna way ka shakiyeen. Carabtii baa soo hartay marka meeshii keligood ku haray. Ilaahay subxaanahu watacaala bil bay markaas hareereeyeen magaalada, gaajo badan baa ka jirta. Riwaayaadka qaarna waxay dhahaan 25 beri meelahaas ayay meesha deganaayeen. Marka waxba u suurtoobi waay, meesha ma soo gudbi karaan, tuurtuurmana de waa laiskula filanya, xaggii xagga fallaaraha la isku gamaya. Markii dambe ayaa habeennimo qabow ah nabigu salaatuleyl u taagan caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu dhex mari jiray dhufaysku maraya habeenkii meesha la fadhiyo, dadku difaaca uga jiraan, qof walba garka iyo jilbuu isgashaday, seeftiisiina wuu haystaa qabow darti. Wuu dhex maray, wuu dhex maray, wuu dhex maray, wuxuu rabaa xogta cadowga nin u keena. Saxaabadu wuxuu yidhi yaa baxaya mugdigan dhex maraya oo ka dusaya halkan oo xogta ii keenaya? Nin walba waa qabowgu isku isdejiyey. Aaway buu yidhi Xudayfa nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Xudayfata binulyamaan saaxibu siri rasuulillahi baa la yidhahdaa. Labayka yaa rasuul Allah buu way kan buu yidhi, soo bax buu yidhi, uu taga cadowga dhex gal, xogtooda ii keen, wax tallaabaana ha qaadin, xataa qofka ugu weyn haddaad aragto adoo dili kara, tallaaba ha qaadin adoon xogta ii keenin. Samcan wa taacatan lirasuuli illahi buu yidhi. Wuu dhaqaaqay, wuxuu yidhi gaajo xunna waa i haysay, qabowna waa i hayey. Nabigu Ilaahay buu baryay, labadii Allah ka dulqaaday, qabowgiina Allah waa ka qaaday, gaajadiina meelay martay ma arag bu asaga ka warramay. Wuu baxay marka buurta jirjirkeeda hoose iyo meesha dhufaysku iska galaan muslimiintii uu dhex maray, dhex maray, dhex maray, meeshaasu ka lugeeyey, wuu siqay. Marna wuxuu ku gabanaya dhagxaanta yararkaa iyo geedaha yararkaa.
Bartankii Qureysheed buu dhex tegay. Weliba wuxuu tegay zoonkii uu fadhiyey Abu Sufyaan, hogaamiyihii ciidanka gaalada o dhan. Markaasuu Abu Sufyaan ba marka waa mugdi meesha, dab baa u shidan, dabaylna Ilaahay waa ku sallada subxaanahu wa tacala. Dabayshii Alla ka warramay, Qur-aanka uga warramay. Ilahay waxaan soo dirnay buu yihi ciidan iyo dabayl iyo ciidan aan la arkayn. Dabayshaas waxay waxii dheri dab saarnaa oo dhan ba afkii ciidda u gelisay, teendhooyinkana way rujisay, wejigooda ciid bay ka buuxisay. Dabayl aan dadka dilayn, laakiin wixii o dhan qastay, barnaamijyadii o dhan waay ayaa Alla ku salladay. Abu Sufyaan waa khudbeeyey. Marka intaana hadlin buu yidhi, waxaa laga yaabaa dad uu soo diray Maxamed inay nagu dhex jiraan. Bal fiiris u hadlaya ee nin walboo ninka kula fadhiya waa mugdi weeye, moogtahay, waa kuma dhe adiga gacanta qabo yaa waaye dheh. Markii sidaa la yidhi, labadii dhinacyada ka kala fadhiday uu ku dhex jiraa, Qurayshtu dhex fadhiyaa, inta saa u qabtay labadiisa gacmood, isaga labadiisa gacmood buu ku kala qabtay. Man anta buu yidhi. Markaasa kana is sheegay, kana is sheegay, ayagoo wada hadlay, isagana u dhexeeya. Waa xigmad u adeegsada wey, lagama shakin. Marka nin walba wuxuu mooday ninkii kale inuu la hadlay oo kan gacanta qabanaya kii kale uu yahay. Wuxuu yidhi, annagu meeshaan waa ku rafaadnay buu yidhi, guulna ma hayno, xoolihii gaagaajoodeen, ciidankii raashinku waa ka dhammaaday, ilaa haddana waxba nooma suurtoobin. Wuxuu ka hadlay adigu guul macnaha sabab wixii hadafkii u suurtoobi waaye. Marka anigu waan baxayaa buu yidhi, berri waan guuraya, ninkii diyaar ah oo isoo raac. Qof dood ka qaba male, kulligood waa daallayna meesha ka tagaan way rabaan. Markaas waxaan damcay buu yidhi, falaa wax yar buu ii jiraa buu Abu Sufyaan, intaan fallaar qaata kilid inaan ka geliyo. Haddana waxaan xasuustay buu yidhi hadalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxba ha samaynin, xogta keliya ii keen. Meeshiiba haddana ka soo xaluushay, waa soo dhaqaaqay. Nebigoo salaatuleyl u taagan caleyhi salaatu wasalaam ayuu u yimid. Allahu akbar buu rasuulkii Allah wuu u warramay, xogtiibuu u sheegay. Nebiguna waa takbiirsaday caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ka warramay, subaxi waa guureen cadowgii, waa guureen, midna Khadafaan buu aaday, Qurayshtiina Makay ku laabatay. Ilaahay baa ka warramay, waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran. Yacni Ilaahay wuu ku celiyey cadowgii, gaaladii wuu celiyey, wax guulana ma aanay gaanayo, caradoodii qabay laabteen. Wa kafa allahu lmu'miniina alqitaal, Ilaahayna mu'miniintii dagaalkaa waa ka kaafiyey. Sidii bay gaaladii Qureysheed ku laabteen oo ay Maka ku aadeen, kuwii kale Khatafaan, qabaa'iladii yaryaraa Quraysh raacna kulli. Maanta wixii ka dambeeyuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, annagaa ku duulayna, iyagu naguma soo duulayaan. Yani meesha u dambeysay way soo taabteen iyaga. Alaan naqzu, annagaa hadda duulaynu yiri, wixii hadda ka dambeeya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa sanadkii shanaad dhammaadkiisa waay. Mar alla markii marka hubkii la dhigay oo gaaladiina tageen, muslimiintiina guryaha kusoo noqdeen xilligii duhurka, ayaa malakul Jibriil oo ordaya Nabi Maxamed u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Hubkii waad dhigteen buu yidhi adinku, laakiin malaa'igtu hubkii ma dhigin. Rabbigaa wuxuu ku amrayaa Banu Qurayda. Banu Qurayda waa yuhuuddii ballanta ka baxday, xaaladii xilligii ugu darneyd ballanta ka baxday ee dhabarjabinta iyo khiyaanada la timid. Nebigu waa istaaga marka muslimiintuu la hadlaya, man kaana saamican mutiican, ninkii ahaaday inuu maqlayo adeecayow, falaa yusaliyanna alcasra ilaa bibani Qurayda, salaada casar yuusan tukanin ilaa reer Bani Qurayda u taga mooye. Markii baa la yaacay saxaabadii nebiga 1500 oo nin ugu yaraan, waa la hareereeyey Bani Qurayda. Ilaahayna cabsi buu qalbigooda ku shubay subxaanahu wa tacaala. Ma dagaalami karaan, waa laga xoog badan yahay. Carabtii oo dhanna waa laabteen, waa jabeen, jab oo kale weeye, hadafkooda u suurtoobi waayo. Marka kuwana mudan marka in la edbiyo. Xuyey bin Akhtab, yuhuudigii nimankan soo shirqoolay, ballantii waa u oofiyey. Markuu arkay dagaalkii carabtu inaanay gelayn, Banu Quraydu u yimid, qalcadduu la soo galay. Wixii idinku dhaca ana igu dhacay, ballantii waan oofinayaa buu yiri. Meeshiiba difaac ka xirteen 15 maalmood meelahaas markii la hareereeyey Ayay baqeen. Waxay yidhaahdeen, fariin bay soo fareen. Horta ninkii Kacab bin Asad ahaa, odagii iyaga xukume, wuxuu yihi: "Saddex arrimood baan idiin soo bandhigaya." Iyagiibu la hadlayaa Yuhuudi. "Ninkan aanu rumayno, waad ogtihiin wallahi rasuul ilahi inuu yahay xaqa oo Towraha ku yaalay, kitaabka Towraha Alla ku sheegay." Waa diideen, way og yihiin. Waayo haddaydan yeelen biyo, nin walba caruurtiisa iyo haweenkiisa gacantiisa isaga ha ku dilo, nin walba iyo seeftiisana marka ha u baxo iyagii, si halkaa aan ugu wada dhammaano oo aan kay dambena la kaga helin oo caruurteenna iyo haweenkeenna iyo aan la qafaalan. See suurtagal ku taa la yidhi ilmeheenna in anagu layno iyo xaasaskeenna? Waayahay, beritoole waa sabti buu yidhi. Maxamed iyo saaxiibadiina salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxay isdhiganayaan nimankaan sabti ma dagaalamaan bay isleeyihiin, weerar baan ku qaadaynaa buu yidhi. Sabtideenna ma dayacayneen. Waa ogtahay hadda ka hor dadkii sabtida khilaafay sidii laga dhigay, waa kuwa daanyarada Alla ka dhigay hore buu ka warramaya, asxaaba sabti loo yaqaan. Saddexdii talaba waad iga diideena, waa yahay buu yidhi. Marka cabaar markii la joogay oo baqdintii ay ku badatay, Ilaahayna ruucbi ku riday qalbigooda, ayay fariin soo fareen. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa nin xulafadeennii Awsa." Aws iyo Khasraj baad moogtahay markii hore Carabta iyo Yuhuuddu waxay lahaan jirtay xulafay lahaan jireen. Khasraj Banu Nadiir baa kula jirtay oo heshiis iyo xilif la ahayd. Banu Quraydana waxay la lahayd Aws. Marka dadkaan xilifka la lahayn nin ka mid a hana xukumay dheheen. Nabiga fariinta loo keenay, waxba kama qabu yidhi, Sacad ibnu Mucaad ha loo yeeru yidhi. Sacad waa dhaawac, wuxuu jiifaa isbitaalka nabiga, masaajidka nabiga caleyhi isalaatu wasalaam cafwan. Sacad baa la keenay, Sacd ibn Mucaad maaha Sacd ibn Waqaas, Sacd ibnu Mucaad baa la keenay. Isagii baa ku dhawaaqay go-aankoodii. Go-aankii Banu Qureyda laga gaaray wuxuu noqday in la dilo nin kasta oo seef qaadi kara oo nin ah, caruurta iyo haweenka iyo maalkana lala wareego. Halkaasaa Ilaahay kusoo afjaray Yuhuuddaas. Ilaahay wuxuu ka waramay: Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum ba alla dhulkoodii iyo daarahoodiiba Alla idin dhexal siiyey muslimiinay. Qeyb maxaabiis baa laga dhigay, carruur iyo haween weeye, qeybna waa la laayey. Halkaasuu inoo joogi doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.